Wuxuu ku leeyahay waa niman in laga maarsado iyo mudan walaalooyo, waa niman ninkii soo mutaxan madaxa gooyaa. Eeg hadda, waa niman marsadaa iska leh madasha Ceel Weyne, waa niman, eeg hadda, masaariya iska leh maaxdi oonyood, waa niman badaha Gaarisiyo kuiyo maamulo ee waa niman meyracallo iyo geeloo mataana ah, waa niman Hawaash iyo fadhi ah. Dadab malaykaade magac laguma soo koobi karo intuu malabkuu yaallo, waa niman maroorsaday wixii meesha yaallayba niyow. Aye, hadda 2023 baan ku jirnaa niyow. Xilkaa Soomaaliya 30 sano waan ka mashquulsanaa. Niman Etoobiyaan la yidhaaho ayay siyaasaddu suukayo jirtay iyo xabaddu. Waxaan soo galay 2020-kii baan soo galay. Eegada, 2020-kii, halkaas sano ee 2022-gii qaracanka iyo qalbijabka waxa weeye Soomaaliya gudaheeda aad ka dareentay waad ogtahay, culayska ku fuulay waad ogtahay. Xilkii markaan meeshii imid waan shaandheeyey. Magacan aad ku joogtay horta magac Daarood buu ahaa. Adiguna waxaad ogtahay midgaan yar oo la soo helay oo casar gaaban na soo galay oo inaan badaha kaga tallowno oo waxa weeye mataqaanaa meelaha xeebaha ah iska kalluumaysta oo adhiga raaca oo hanjafku ku yaallo oo hooyadii iyadoo heeri tahay waxa weeye mataqaanaa ka soo degtay xeebta ayaad ahayd. Horta meesha markii la tegey markaa raggii labka ahaa ee lahaa waxay abtirsimaday gashaa Cabdow, odayo waaweyn halkan ugu aroorana waa odayga Daarood ayaa yidhi annaga horta waxaan mas-uulka aniyo raggii waxa weeye baashan wareejin jiray garaanta waa ka niyow. Ra-iisul wasaare markuu meesha qabtay futadu kaa laaday niyow, nacalaa hooyadaa ku yaalle, kii madax xafiiseedka ku ahaa, kii taliyaha ciidanka ahaa, kii badda waxa weeye haystay, kii yaac buu ku yidhi niyow, nacalaa hooyadaa ku yaalla, Qardho iyo meeshaad waxa weeye kalluunka aad ka urursan jirteen aada waka waad ooyeysaan hadda, shaagbaad gubaysaan marka ogaadeenow ogaadeenowdaasaad haysaan marka nacalaa hooyadii ku yaalle. Anigu ma ogtihiin gumaysta gumaysta dhalay oo siduu doono idinka yeeli kara inaan ahay? Right now baan Qardho intaan kuugu imaado aan dhegta dhiigga u dari karaa niyo. Waxa weeye culimaa udiinkaaga niyow iyo caamadaadaba Ilaahay baan ka baqayaa, laakiin maxaad adigu waxa weeye aniga igu samayn kartaa? Ma igu soo xaari kartaa? Marka masaajidada ma galaysaan oo mana soo habaaraysaan? Marka manala cawri haddii aanu nahay sida cadceeddii ranbu ku leeyahay, macalaa aabaakuya. Maxaad ii sheegataa hadda aniga? Wax alla waxaad ii sheeganaysa ma jirto, laakiin adiga ceebtaada iyo qurunkaaga, baroortaada, oohintaada, calaacalkaaga intaba anaa kuu sheeganaya niyow. Hadda kii yaraayo meeshan ka degay baa caddayn idinku filan. Kii yaraayo meeshan ka degay hadda wuxuu yidhi taariikh baan ururiyaa, waxaan rabaa inaan meeg qaatay buu ku leeyahay. Meeshii markii la yimid la yidhi taariikh baad ururisaa soo ma aha, soo fadhiiso xaggana nin taariikhda noo hayaa waxa weeye fadhiye. Wuxuu yidhi anu la qaadan maayo maktal Taahir iyo taariikha ay ku qoran yihiin ugaaskii weynaa iyo anigu waxaan uu buugga ku wato waa aniga niyow, nacallaa hooyadaa ku yaalle. Daarood Daarood buu ku leeyahay. Wuxuu ku watee meesha ku qoranna waa laba wiilo ogaadeena. Markaasuu ku leeyahay Daarood awowiyadaabaa niyo waxa weeye xaarka laga qaadi jiray, nacallaa hooyadaa ku yaalle, oo wax wax ka qora iyo wax wax weydiiya aan jirin niyahow. Raggii labta ahaa ee Daarood wax laga weydiin jiray waa la yaqaan niyahow. Wuxuu ku leeyahay waxa weeye mataqaanaa Mareexaan haddaan wiil u diro laysku soo durug, Warsangeligan cadho daalisay ee dibinta ruugaya, dirir hadduu maagana arligan dumuq ka siinaya, baldayay dad buu ii xigaa waana taraftay, nacallaa hooyadaa ku yaal. Jidwaaq geeraarsho dheer iyo sagaal warangallaan sheegtay gacan iyo in geed laga hadlo iyo Cabdow goobnimo aan sheegtay buu ku leeyahay. Garbidaan ku tiirsaday rag inuu garab maraan sheegtay niyow. Adigana maxaa lagu lahaa niyow? Intaa habar ma jeerteen iyo halamash nagaale, halamash halamash niyow. Toddoba siyaabood baad dumar kaga shabahdaa niyow, nacallaa hooyadaa ku yaalle. Markaasaa 2023 intaa TikTok soo gashood meeg u soo qaadatay nin ogaadeena ku leedahay geesi baan haye, waan diriraaye, waan xageed ka dagaashaod ka dirirtaa wariyaaye? Ka uurka ku jira hadda haddaad mikrafoon qaadato, qofka uurka ku jira ee saaka dhashay haddii uu maqlo qof mikrafoon haysto waxa weeye la dhex ordaya, "Ay, anugu waxaan ahay geesi," wuxuu ku leeyahay qola maata. Hadduu ku yidhaha Majeerteen baan ahay, wallaahi kaa yarba odhanaya waad iska ciyaaraysaa, beenaalaa tahay, beenaalaa tahay, geesi baytiyada orna dhaaf buu ku leeyahay. Nacallaa hooyadaa ku yaalle, geedaha ku yaqaan.
Ciiddaa ku taqaan, xawayaankaa ku yaqaan, fulay fulay dhalo futo weyn oo waxa weeye futadu dheecaanto oo lagu xisaabtamo oo nin yaho waxa weeye qof kasta oo maanta dagaal loo qaanshaaranaya haddii su-aashaa la siiyo la yidhaha hal joos baan ku siinaynaa, intaasoo qabiil qabiil ku ruqaanso, Majeerteen buu kuleeyahay. Reer Kuulbeer baa kugu soo ruqaansaday, naxallaa hooyadaa ku yaalle oo cigale iyo aadood waxa weeye mataqaanaa caamadii sida loo galay. Haye waraa, Kuulbeer ayaa joos la siiyey. Wallaahi waxaa lagu yidhi nio nimankan midgow bal isdiyaariya oo hal mar hujuun qaadadee, dhulka waa la kala boobaya, udubka dheereeya. Markaasay ku yidhaan Majeerteenkii xaggee naga jiraan? Nacallaa hooyadaa ku yaalle. Puntland meeshaad sheegato waa laba waxa weeye gobol niyow. Yaa laakiin mas-uulka, yaa madax ka kabaqaad kabaqaad dhalay oo gujuf xaadha oo wadooyin ka rusheeya oo niyow habraha xaarka ka qaadad ka tahay niyow. Maxaad ka tahay adigu? Kan camka weyn ee meesha fadhiya waa sawir u ool weeyaan, taalla camal weeyaan. Bal Majeerteenku ha eegtaan un weeyaan. Wax aad ka tahay Puntland male niyow. Ragga mas-uulka ka ah waa la yaqaan ee labka ka ah ee waxa weeye niyow mataqaanaa gaadhka ka haya niyow. Jarnaalada guud ee ciidamada waa la yaqaan niyow. Kabadda dekedaha niyow high classka waa la yaqaan ragga iskale niyow. Waa dashiishi, naclaa hooyadaa ku yaal, dhabayacaa tahay. Hadda haddaan kuraa bal gobol sheego, sheegan maysid. Aniguna intaan ka soo tago Ogaadeen oon Baahale ka imaadoon Subeer ka imaado ayaa waxaan ku imanayaa jifada hooseen anigu ahay niyow. Intaasoo gobol baan kuu sheeganayaa, nacallaa hooyadaa ku yaal. Adiguna qabiilkan aad sheeganaysa Majeerteena yaan hal degmo si rasmi u wada deganay niyow. Waraa waan tegay anigu dhulka dee, dhulmareen baan ahay. Waraa waan soo indheindheeyey ilaa iyo gobolka Bari ilaa iyo Karkaar, meel aanan marin male niyow. Labada qof ee isku xigta wallaahi bilaahi isku qabiil ma noqonayaan. Qofka ugu horeeya haddaad tirahdo qolomaa tahay, wuxuu kuu sheeganayaa waxa weeye Ciise Daarood. Ka ku xiga wuxuu kuu sheeganayaa Liibaangashe. Ka ku xiga Kiski Qabe. Ka kale waxa weeye mataqaanaa Derbi Daarood, Siciid Harti, Warsangeli. Adigu qofka toddobaad baa tahay niyow. Haye, maxaad sheeganaysaa? Futadaa intaa kula eg. Ogaadeen baa la kaftamayaa, ogaadeen, ogaadeen, ogaadeen. Aniyo ogaadeen kuma yaqaana, nacallaa hooyadaa ku yaallo. Ogaadeenku waa kuwii ku lahaa niyow. Waxa weeye haaneedka uma laabi kara geelo hobyooda hurdaba waan ku keenaa ilaa habiya lacniyow. Haye, haljileedu geelay sidii huruga laacdaaya hayinkii baxshanay awrta u ah ugu horeeyaay wiilkii halyayay raggu haybad dheer yahay horta garanay hoobaanlamood hogashadaada iyo hagoogta iska qaadnaa gob ah hadal la taartaaye rabbaayadii ku waraaye. Bal waxaan ku hor fadhiya daawo. Wuxuu ku leeyahay warka baadilaacsiga noqday ee Cabdow Bari ka soo duulay ee sida baruuree duxay ee badanka noo qooyay libintaa bahdaha soo gashaa waa barkaa adi iyadoo burcada reerdabley bixinka soo daaqday iyadoo barhkeedu wada dhalay ood baal casmooda moodo. Eeg hadda barqinkii hadday weerareen baallihii waashinkimay baqina beerkay rasaas kaga ballaadhsheen. Haye, weligaa shimbirwaa waxaa la yidhi hal mar bay dab qaado, markiina waxa weeye gurigeeday gubtay. Weligaa iyo allaha ayaad waxa weeye mataqaanaa intuu rag isujuumayey uu geel kala dhacayay ee waxa weeye la kala tirsanayey ee waxa weeye la isku goodinayey een anigu lahaa dooxada Hargeysiya Burcaba waanigii degay oo damaashaadka waataan ku maray labada daamoode daqsi iyo sidii koronkor unbay dadkani dariga yiileena dubaaxda iyo jiidhka iyo diribta geelooda dugaaga iyo haadka cunaa loo ducayn jiray niyow. Intaan lahaa adigu sahaydaa lagaasii qaadan jiray, nacalla hooyadaa ku yaalla, waa lagugu sii xisaabtami jiray. War dhabbahan markaan duulaanka qaadayno een asasaha dirayno nimankii dhabar macaanta ah ma joogaan. Itixaad baa lagu yaqaanay niyow, digsiya niyow waxa weeye hawdka kula jira hooyadaadii sagaaraha sulan jirta, nacalla ku yaalla. Itixaad yahay, itixaad dhashay dhabar macaan. Majeedheen baan nahay, Majeedheen inta madaxa madow iyo Majeedheen boqortooyo Puntland baan tagnaa Puntland. War nacallaa hooyadaa ku yaalla, maninaan ku aqoon baad u sheekaynaysaa micnaha waxaan ku hor fadhiya waayo nasabka kii kuu soo diray weeyaan.
Waa wareey, laa xawla laa xawla. Halkaaga dhig, halkaaga dhig libax, kobtaasaad ii qotominaysaa. Waaya, 36 buu ka soo qaaday, 57na waa kaga hagoogtay, waa kaga hagoogtay. Allahu akbar. Waxa weeye oo buuro ah ha u fadhiinow, oo buuro ah ha u fadhiinow, dhagaha fur. Waa 58, 59, 40 miyaa mise waa maxaa la odhan jiray?
Saacadda labada buura.
57 Wey.
Labada buraab.
Ahey.
58 ay maraysaa.
Kula hadasho ma iska fadhiya haddaad doonto meeshaada.
Niyow.
Siida.
Ha, maya niyow, waxa weeyaan ma rabo waxa weeyaan inaan maaragtay dee.
Niyo wixii aan odhan lahaaba nin baa meeshii waxa weeyaan aad aragtaan. Marka sidaa darteed waxaa ilaa quman meeshan haddii aan lagaba maqnaynba oon lagaba teginba, niyahow, in maaragtay waxa weeyaan lasoo camiro, dee in lasoo camiro. Dagaalgeliyuhu waa inuu mar walba joogo meesha weeye, aad iyo aad. Dambe kabaa'ir baa macnaha waa talown adaan kula hadlay, taladaan bixinaya waxay tahay dembi
Qaboojiyo waxaa soo qabataa Tony soo qaad, Tony, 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 Tony soo qaad.
dembi kabaa'ir baa dhici karta, xitaa qofka mayga loo haysta waa nafbixi karaa.
Tony soo qaad.
Macnaha emergency waa inuu qof u joogaa meesha, waa inaad u keentaa.
Waay, waa mahadsantahay, landheera, landheera dhalay.
Aad sii daaya khusuusiga daqiiqadaa yar.
Waay, sii daa qararow, sii daa.
Horta abwaan waa ku salaamayaa, abwaanada waaweyn ee ha u fadhiyo.
War maqarar waa ninkan meesha fadhiyaay.
Hor waa ku salaamayaa abwaan, aad baan ku salaamayaa.
Marka ma aday marka telefoonka emergency ku qor iska sii daa.
Waa ku salaamaya, waa ku salaamaya.